الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad tiro badan iskale, mar kale isugu keenkeenay kitaabkeennii Caqiidat Salaf wa Asxaabi Alxadiid, Abi Cuthmaan Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan Asabuni kitaabkiisii. Caawa in sha Allahu tacaala waxaan ka bilaabaynaa nusuulu Rabbi subxaanahu wa tacaala wa majii'ihi. Waxa waa sifadan baan caawa qaadan doonnaa. Waxaan ku soo jirnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisii. Waxaana nidhi manhajka salafku waxa waaye Ilaahay wuxuu isku tilmaamay in lagu tilmaamo iyagoo aan la ta'wiilinayn, makhluuqaadka loo ekaysiinayn, la qaabaynayn, in la yidhaahdo Ilaahay sifadan buu isku tilmaamay, annaguna waa ku tilmaamay. Aamanaa kullu min cindi rabbina, waa rumaynay. Yani waxaan soo sheegnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa inuu ka sarreeyo, Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Aayadihii iyo daliilkii iyo aqwaashii culummada kulli waa soo marray. Caawa marka waxaan insha Allahu qaadanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifatu nusuul, inuu soo dego hameenka marka la gaalo thuluthu leyl, yani saddex meelood meel markay tagto Ilaahay inuu soo dego subxaanahu wa tacaala. Waa sifadaas waa rumaysannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifo isaga u qalanto waaye, sifo makhluuqaadku eg maaha, in sidaas loo rumeeyo waaye. Maaragta culummada iyo salafka iyo saxaabatu rasuul kulluna saasay ahaan. Yani maaragta shiikhu marka wuxuu leeyahay wayuhbitu asxaabu alxadiid. Marka asxaabu alxadiid waxay sugaayaan nusuulu Rabbi subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dego kulla leylatin, habeen walba, ilaa samaa'i dunyaa, samada adduunka u soo degaa. Habeen walba Ilaahay waa soo degaa min kayri tashbiihin lah, iyadoo aanaan cidna u ekaysiinayn, yani iyadoo aan loo ekaysiinayn binuzuuli lmakhluuqiin, makhluuqaadka say u soo degaanoo kale loo ekaysiin maayo. Walaa tamhiil, lagana mid dhigi maayo sida makhluuqaadka u soo degaan. Walaa takyiif, qaabna loo samayn maayo. Ilaahay saasuu u soo degaa iyo saasuu egyahay maya. Bal yuhbituuna, waxay sugaayaan maa ahbatahu rasuulullah, wuxuu rasuulkiisa wey, wayantahuuna fiihi ilayh, halkaasayna ku ekaanayan, ma dhaafaayaan, ma sii qodqodaayaan. Wayumiruuna alkhabara saxiixa, khabarkaas saxiixoo soo degana alwaarid oo soo arooray bidikrihina calaa daahirihi, daahirkiisii bay ku socodsiinayan. Ilaahay waa soo degaa, waa rumaysannahay. Wayakiluuna cilmahu ila Allah, cilmiga xaqiiqiga oo degitaankaasna Ilaahay bay u wakiilanayan. Yani waa yani kayfiyada Ilaahay bay u wakiilanayan. Wakadalika yuhbituuna, waxay sugayaan maa ansala Allahu caza wajalla ismuhu fii kitaabihi can dikri lmuji maji. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegay maji inuu imaanayo, waalityaan almadkuurayni, imaatinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imaanayo oo Qur'aanka uu ku sheegay, iyagana waa rumaynayaan buu yidhi, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi: hal yanduruuna ila an ya'tiyahum Allah. Ma waxay sugayaan maalin yowma alqiyaama inuu Ilaahay u yimaado fii dulalin min qamaam, yani daruuro iyo walmalaa'ig isagoo ay la jiraan inuu yimaado miyay sugayaan? Yani marka halkan waxaa la sheegay alityaan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala imaan doono waayo maalintii yowm alqiyaama. Oo Ilaahay haddana muxuu yidhi? Wajaa'a rabbuka, rabbigaabaa yimid, iyo walmalag, malaggii, safan safan, malaa'igta iyagoo safan. Yani mar sifadaas inaan Ilaahay ku tilmaamno oo isku tilmaamo yani. Xadiiska nusuul runtii waa xadiis yacni saxaabo badan ay wariyeen. Ugu yaraan 11 saxaabi baa laga wariyey inay xadiiska nusuulka soo dejiyeen, inay xadiiska nusuulka wariyeen. Imaam Daara Qudnina raximahu llahu kitaab buu ka alifay, kitaabu nusuul la yidhaahda. Yani maaragta Ilaahay subxaanahu wa tacaala thuluthu leyl inuu soo dego habeen walba. Yani maaragta nusuustu waxa soo aroora waxaa waaye habeen walba Ilaahay inuu soo dego thuluthka akhiirka waa soo aroortay. Yowmu Carafa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida noo imaan doonta isaguna waa soo degayaa.
Malaa'igtu buu u faanaya marka xujaajtu ay isugu yimaadaan banka Carafo, oo wuxuu leeyahay: "Bal addoommadeeda arka, iyagoo maaragta basaasan, iyagoo maaragtay halkaas waa kuwaasi boor ka buuxo, basaasan bay ii yimaadeen, dembi dhaafay iga weydiinayaan. Ilaahay waa u dembi dhaaf," wayuu leeyahay. Waxaa kaloo soo arooray Ilaahay inuu soo dego leylatu nisfu Shacbaan, Shacbaan markay 15-ka tahay, yani maaragtay waa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoommadiisa o dhan u dembi dhaafo yani. Laakiin leylatu nisfu Shacbaan iyada waxaa waaye culummada waa la daciifiyey, yani maaragtay xadiiska soo arooray waa la daciifiyey. Marka waxaa waaye labadaas, laakiin yoomu Carafa iyo habeen walba thuluthu leylka, labadaasna waxaa waaye culummadu waxa waaye waa saxiix bay yidhaahdeen, yani maaragtay. Marka shiikhu wuxuu noo keenayaa, yani waxaa waaye sifada Ilaahay uu ku soo degayana sifada makhluuqaadka lama mid aha. Yani mucadiladu iyagu waxay leeyihiin, kuwa diidaaya, yani waxaa waaye waxaa soo degaaya yansilu amru rabbika, Ilaahay amarkiisii baa soo degaaya leeyihiin. Waxay leeyihiin waxaa soo degaaya malaa'ig baa soo degaysay leeyihiin. Markaasaa waxaa la yidhi, haddii la inkira ka warramoo la yidhaahdo walmalaku, malaggana ma imaanaya miyaa isaguna? Miyaa? Maya, malag waa imaanaya, waa soo degaaya. Oo maxaa marka Ilaahay ku diidaysaan? Isagaaba wajaa'a rabbuka xaggee kaga taallaa? Wajaa'a amru rabbika, amarka rabbigii baa yimid, raxmadda rabbigiisaa soo degaysa. Saan arki doonno marka, ma raxmadda baa odhanaysa yaa i dembi dhaaf weydiinaya dembi dhaafaa, mayadaa odhanaysa? Yani maaragta, yani waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa isku tilmaamay, waana rumaynaynaa. Yani maaragta degitaanka makhluuqaadkana waa ka nasahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira nin la dhihi jiray Ibnu Batuuta. Ninkaas wuxuu ahaa nin oo mu'arikha, yani xataa waxaa la yidhaha Soomaaliya wuu yimid, yani meeluu ku wareegi jiray, waxbuu qori jiray. Marka hadal beena buu wuxuu ka faafiyey Ibnu Taymiya, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah buu hadal beena ka faafiyey, oo wuxuu yidhi Ibnu Taymiya, wuxuu yidhi intuu jaranjar ka soo dego, wuxuu yidhi: "In Allaha yanzilu ka nusuuli haada," saan inta uga soo degay buu Ilaahay saasoo kale u soo degaayo yiri. Marka culummadu waxaa la ogaaday hadalkan markuu Ibnu Batuuta lahaa, Ibnu Taymiya waaba xiraabaa la yidhi, xabsiguuba ku jiraba, yani xabsiguu ku jira, yani maarata markuu ka sheegay. Marka Ibnu Batuuta wuxuu ka sheegay sheikhaas, yani sumcaddiisa unbuu ku baabi'inayey. Waa dadka khuraafaadka oo neceb Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, markay maqlaan bay yani saasay u naxayaan. Yani waxay leeyihiin waa sheekh mubtadica waaye, sheekh yani maaragtay Shaykhulislaam ma istahelo. Waana sheikhii la dagaalamay bidcada, la dagaalamay oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa ha la qabsado buu yidhi. Yani maaragtay iyagana runtii taasaa dhibaysa. War Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa calaa manhaji salafi saalix ha la qabsado. Wal Ilaahay nusuul buu isku tilmaamay, ku tilmaamya intaa uga har. Carshiga ma ka tegaayaa? Ma ka soo tegaaya carshiga? Samada adduunya ma soo maraya? See u soo degaaya? Yaa ku geliyey baabkaas yani? Marka sheikheenna raximahullah wuxuu leeyahay: wa qara'tu buu yidhi fii risaalati Abi Bakr Ismaaciili ilaa ahli Jiilaan. Abu Bakr Ismaaciili ninkaas risaaladii u qoro buu yidhi, reer Jiilaan la dhihi jiray. Wuxuu yidhi ana Allaha subxaanahu, Ilaahay, yansilu ilaa samaa'i dunya, Ilaahay samada adduunku u soo degaa, calaa maa saxa bihi alkhabaru, khabarkaana arrinkaas ku ansaxay, nusuus baa ku soo aroortay can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nebigaa noo sheegay. Waqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hal yanduruuna ila an ya'tiyahum Allah. War maxay suga Ilaahay inuu u yimaado fii dulalin min alqamaam, yani daruurta, isagoo daruur iyo malaa'ig ay la socoto. Wa qaala Rabbi wuxuu yidhi: wajaa'a rabbuka, rabbigaaga wuu yimid, iyo walmalak, malagii, safan safan, iyagoo safan. Nu'minu bidalika wuu yidhi, kulli waa rumaynaynaa calaa maa jaa'a, wixii yimid, bilaa kayf, odhan mayno kayf, kayfiya, kayfiyadee u soo degaa odhan mayno. Falow shaaa subxaanahu, Ilaahay hadduu doono, an yubayina lana kayfiyata dalika facal. Hadduu Ilaahay rabo kayfiyadu u soo dego inuu noo bayaaniyo, wuu noo bayaani lahaa. Faintahaynaa, waxaan ku ekaanaynaa buu yidhi, ilaa maa axkamahu, Ilaahay wuxuu sugay. Wakafafnaa, waan ka reebtoomaanaynaa, can aladii kii yatashaabah, yacni waa isshabbihi kara, qofku uu maaragtay shaki gelin kara, waa ka haraynaa buu yidhi. Waxii shaki iyo qodqodid iyo maaragtay waa ka haraynaa buu yidhi. Id kunnaa qad umirnaa, waxaana la amray, fii qowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisa.
Huwa aladii Ilaahay kii waa anzala calayka alkitaaba, kitaabka kugu soo dejiyey. Minhu kitaabkaas waxaa ka mida aayaatun, aayaat, muxkamaatun, aayaat cad oo sugan, yani aqiimu asalaata wa aatu zakaata, aayadahaas waa sugan yihiin. Hunna umu lkitaab, Qur-aankana iyagaa u badanoo aasaasa. Wa ukhra, kuwo kalena, mutashaabihaatun, waa mutashaabihaat, qofka waa ka dhehmi karaan. Waxaa ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala nusuulkiisa ka mida, waxaa waaye waxaa ka mida maaragta saan ku soo sheegnay, yani maaragtay Ilaahay carshigiisu ka sarreeyaa ka mida. Qofka waxaa laga yaabaa inay tashaabuh ka geli karo oo ka dhehmi karto, yani maaragta. Faama aladiina fii quluubihim zayqun, marka kuwa quluubtooda yani ay ku jirto leexasho, fayattabicuuna, waxay raacaan, maa tashaabaha min, wax allaale wax isaga dhehayaan. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala waa soo degaa, carshigiisana waa ka sarreeyaa. Wax badan baa laga yaabaa inay mutashaabih waaye, wax badan Ilaahay nooma caddayn, laakiin qofkii sii raacraaco yidhaahdo Ilaahay carshigiisa se uga kormaray, Ilaahay see u soo degaa, carshiga muxuu ka yeelahay, saa dad waxaasay raacraacaan buu yidhi. Kuwa qalbigooda zeeq ay ku jirayaan maxay doonaan? Ibtiqaa'a fitna, fitna doon waaye, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi, iyo inay ta'wiil sameeyaan oo leexiyaan. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, arrinkaasna ta'wiilkiisa iyo fasirkiisa ma yaqaano ila Allah, Ilaahay mooyaane. Ilaahay xaqiiqada carshigiisuu ka sarreeya say tahay Ilaahay baa og, waa soo degaa xaqiiqada Ilaahay baa og, yani marka wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, Ilaahay. Waalraasikhuuna fi lcilmi, marka dadka cilmiga aad ugu dheeraaday oo ku xeel dheeraadana, yaquuluuna, waxay leeyiin aamanaa bihi, waan rumaynaya mutashaabihaas, waan rumaynay, wa kullu maa cindi rabbina, wax allaala wixii Ilaahay agtiisa ka yimidna waa rumaynay, calaa muraadi illaahi, Ilaahay si ula jeedaan ula rumaynay, ma sii raacraacaynay leeyihiin. Wamaa yadakaru ilaa ulul albaab, waxa kaliyo waan tooba waa dadka Ilaahay caqligiisa u saaxiibka ah. Xaqiiqada Ilaahay loola jeedo ee soo degiddiisa iyo sifaadkiisa iyo say u yihiin baan u rumaynay, ma sii raacraacayno, ma sii yani kuma sii tegayno, ma ta'wiilinayno, ma leexinayno, ma dhahayno haddaan dhahno nusuul bini aadamka u ekaanaya, Ilaahay bini aadamka mutashaabih ma, waa inaan ta'wiilina. War Nabigu ma ta'wiiliyey? Ma yidhi raxmaddiisaa soo degaysa? Xaggee ka keenta adiga? Yani ma rumaysid yani oo tiraahda aamanna oo meeshaas ku ekaatid, yani maarata waxaanoo dhanoo daliila sheikh wuxuu u keenaya. Waxaa jira firaq odhanaya maya, Ilaahay ma soo dego, nusuul laguma tilmaami karo, raxmaddiisaa soo degta, malag baa soo dega, waa inaan awilaa. War yaa waxaa ku geliyey? Yaa waxaas ku geliyey? Yani yaa ku yidhi raxmaddiisaa soo degta? Yani akhbaranaa buu yihi Abu Bakr ibnu Zakariya Shaybani buu yidhi, samictu Abaa Xaamid. Yani sanadka shiikha intaasoo daliil buu u keenayaa, yani maarata. Samictu Axmed Asulami buu yidhi wa Abaa Daa'uud Alkhafaaf yaquulaana, iyagoo leh, samicnaa, waxaan ka maqalnay Isxaaq ibnu Ibraahim Alxantali yaquulu, isagoo leh, qaala lii amiir Cabdullaahi ibnu Daahir baa wuxuu igu yidhi, amiirkii magaaladoo dhan, yaa Abaa Yacquub buu yidhi, hada alxadiidu aladii tarwiihi, xadiiskan can nabiy aad ka warinaysid, yanzilu rabbunaa, oo aad leedahay Ilaahay wuu soo degaa, kula leylatin, habeen walba, ila asamaa'i addunya, samada adduunku u soo degaa, kayfa yanzil? Yani amiirkii baa shiikha weydiinaya, see u soo degaa buu yidhi. Marka qaala qultu, waxaan ku idhi buu yidhi, acaza allaahu alamiir, Ilaahay amiirka ha sharfuu yidhi, ha sharfo. Laa yuqaala buu yidhi, lama yidhaahduu yidhi liamri rabbi kayf, marba arrimka Rabbi ku tacalluqa hadduu yahay kayf yaa amiir, amiiroo lama yidhaahda buu yidhi. Innamaa yanzilu, wuxuu u soo degaya bilaa kayf, kayf la'aan buu u soo degayaaye, amiiro Allah ku sharfee, iska daa kayfiyada, iska daa. Waana saan Ilaahay subxaana wa tacaala suu u soo degaayo kayfiyaddiisa ma naqaan, mana naloo caddayn, halkaa uga har. Amiirkii marka saasuu ku yidhi. Xadaثana Abu Yacquub buu yidhi Isxaaq ibnu Ibraahim Alcadli, xadaثana Maxbuub bn Cabdiraxmaan Alqaadi, xadathanii Abu Bakr ibn Axmed ibn Maxamuud, xadaثana Axmed ibn Xamaweyh, xadaثana Abu Cabdiraxmaan Alcataki, xadaثana Maxamed ibn Salaam qaala sa'altu Cabdullaahi ibnu Mubaarak baan weydiiyey. Cabdullahi ibn Mubaarak waa imaamkii weynaa. Waxaan weydiiye buu yidhi can nusuuli leylati nisfi min Shacbaan, Ilaahay inuu soo dego leylati nisfi Shacbaan. Faqaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi, yaa daciif, leylata nisfi Shacbaan yanzilu kula leylatin, leylata nisfi Shacbaan kelimaan habeen walbuu soo degaa. Faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi, yaa Abaa Cabdiraxmaan, kayfa yanzil, Ilaahay see u soo degaa? Alaysa yakhlu dalika makaan minhu? Soo bannayn maayo Meeshii hore uu joogo soo bannayn maayo. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: yanzilu kayfa yashaa, Ilaahay siduu rabuu u soo degaa, markuu rabuu soo degaa, facaalun limaa yuriid, wuxuu rabuu sameeyaa. Wa fii riwaayatin ukhra lihadi alxikaaya, Cabdullaahi bnu Mubaarak wuxuu ku yidhi ninkii, wuxuu ku yidhi: qaala rajul idaa jaa'aka alxadiid can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, war xadiis hadduu nebiga kaaga yimaado, fasqi lahu, dhegayso una dheg raarici buu yidhi, halkaasna ku jooji, yacni ha sii wadwadin oo ha sii weydiinin. Shiikha intaasoo daliil buu keenaya suu dadkan u qanciyo oo uu sheego, yacni maaragtay, war ka har, qif xaytu waqafa alqowm, war dadku meeshay istaageen istaag, ha qodqodin, tashaabuh ha raacin, ha fidnoobin, yacni maaragtay. Wasamictu wuxuu le wasamictu alxaakim, waxaan ka maqlo yidhi Abaa Cabdullaahi yaquulu isagoo leh: samictu Abaa Zakariya Yaxya ibnu Axmed Al-Canbari waxaan ka maqlay yaquulu isagoo leh: samictu Ibraahim bin Abi Taalib yaquulu isagoo leh. Yacni shiikhu waxaan sanadoo dhan wuxuu u keenayaa dadkaas inuu u sheego xadiisu nusuul inuu haabit yahay oo xadiis intaasoo saxaabi ay soo wariyeen uu yahay maarata. Yaquulu wuxuu yidhi: xadartu waxaan imid majlis amiir Cabdullaahi ibnu Daahir daata yowman baa imid, waxadara waxaa yimid Isxaaq ibnu Ibraahim baa yimid, yacni Raahaweyhe, waa imaamkii weynaa waa. Fa su'ila can xadiidi nusuul baa la weydiiyey marka: imaamow, xadiiska nusuulka asaxiixun huwa, xadiiskaas ma saxiix baa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, xadiiskaas waa saxiix. Faqaala lahu bacdu quwaadi Cabdullaahi, quwaad raggii oo maaragtay hoggaanka hayay oo maaragtay madaxda ciidamada ahaa, waa qaa'idka ahaabaa, hoggaamiyeyaashiibaa waxay yidhahdeen: yaa Abaa Cabdiraxmaan, atascumu, ma waxaad sheegaysaa, yidhahdeen, ana Allaha yanzilu kula leyla, ma waxaad noo sheegaysaa Ilaahay inuu meel walba ka soo degaya? Waa hoggaamiyeyaal, yani diintaa waxba ka aqoon iyagu, waxaa laga yaaba milatarigaas inay yaqaanin. Habeen walba waxaa noo sheegaysaa Ilahay inuu soo dego? Qaala wuxuu: nacam. Qaala markaas yidha: kayfa yanzil, see u soo degaa bay yidhaha marka. Qaala lahu Isxaaq wuxuu ku yidhi: ahbithu, yani sug horta, fowq horta sug, kor Ilaahay horta u sug buu yidhi inuu soo dego, xataa asifa laka nusuul, nusuulka aan kuu sheego horta bal Ilaahay inuu kor jiro soo ma u sug buu yidhi maaragta. Faqaala lahu rajul, ninka wuxuu yidhi: ahbithu fowq, kor waan u sugayaa buu yidhi. Faqaala lahu Abu Isxaaq, qaala Allahu casa jal: wajaa'a rabbuka, rabbigaabaa yimid, iyo walmalaku, malagiina, safan safan, iyagoo safan. Faqaala amiir Cabdullaahi Daahir wuxuu yidhi: yaa Abaa Yacquub, hada yowm alqiyaama uu yidhi. Arrinka waxaa laga hadlayaa buu yidhi yowm alqiyaama laga hadlaaya buu aayaddu ka hadlaysaa buu yidhi. Qaala Isxaaq marxuu yidhi: acaza allaahu alamiir, Ilaahay amiirkaa sharfuu yidhi. Waman yajii'u yowma alqiyaama, qofka axadka yowm alqiyaama imaanaya, man yamnacahu alyowm, maanta inuu soo dego oo thuluthu leyl soo dego yaa u diidaaya buu yidhi. Maarka yowm alqiyaama hadduu imaanayo haddana yaa u diidaaya? Ilaahay facaalun limaa yuriid waay, wuxuu ramuu sameeyaa. Amiirkii marka waa qancay, khalaas waa qanceen, yani maaragta marba haddii nusuusta loo sheego haddee maxaa yaalla, yani maaragta waxay ku jawaabi karaan male. Marka shiikhu wuxuu leeyahay shiikheenna: wa khabaru nusuuli rabbi kula leyla, yacni khabarka sheegaya iyo nusuusta ku soo aroortay Ilaahay nusuulku kula laylatin ila samaa'i dunya, habeen walba samaa'u dunya inuu soo dego, khabarun muttafiqun calaa sixatih, waa khabar laysku waafaqsan yahay saxiix inuu yahay, mukharajun fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, sunankaa lagu wariyey can dariiq Malik ibnu Anas can Zuhri can Alacaz can Abi Salama can Abi Hurayra baa lagu wariyey. Waa sanad saxiixa, Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska wariyey. Saan u sheegnay, qaar baa gaarsiinaya xataa 20 saxaabi gaarsiinaya. Waa kaas, yani sanadkan waaye buuri oo saxiixayn lagu soo saaray. Yani waxa waaye xadiiska haddii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, culimmadii hore qaar baa dhihi jira: wallaahi waa ku dhaaranayaa, haddii Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen nebigu uusan dhihin xaaskayga waa iga furan tahay, ninkii saa yidhaahda maxaa la leeyahay? Xaaska ma ka furmaysaa? Yani Bukhaari iyo Muslim xadiista ku yaalla inaan ku dhaarto nebigu inuu wariyey ma ka furmaysaa? Maxaa yeelay saxiixaynka waa la hubaa, yani culumaa ummatulislaam baa isku raacay, ummaddii islaamka culummadii o dhan baa yani maa fi saxiixayni, waxa Bukhaari iyo Muslim ku yimid waa nebigay ka sugnaadeen, yani axaadiistaas. Yani annagana waa inaan raacnaa. Yani Laakiin haddaa aragtay qof ka doodaya ee Bukhaari iyo xadiisu wariy iyo Muslim wariy, waa qofkaas waa qof jiran oo xanuunsan, yani una baahan runtii in la daaweeyo oo nusuusta loo sheega yani. Marka wakaas yani waa shay haabita, waa wax muttafaqun calayhi, culummadu isku raaceen, saxiixeynkaas soo saara buu yidhi. Akhbaranaa Abu Cali, intaasoo sanada wuxuu u keenaya inuu dadkaas qanciyo, yani meel ay ka baxaan ay waayeen. أخبرنا أبو علي زاهر بن أحمد، حدثنا أبو إسحاق بن إبراهيم بن عبد السمد، حدثنا أبو مصعب، حدثنا مالك. Xa markuu leeyahay taxwiil sanad waay, haddana sanad kaluu noo keenaya. وxadaثna Abu Bakr بن زكريا، xadaثna Abu Xaatim المكي بن Cabadaan, xadaثna Maxamed بن qaala wuxuu yidhi: ومما qara'tu calaa ibn Naafic وxadaثnii Muطرف بن can Malik. Xa haddana xadaثna Abu Bakr can Zakariya, akhbarana Abu Qasim Cabdullaahi Ibrahim bn Bakawey, xadaثna Yaxya Ibrahim, xadaثna Yaxya ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi: qara'tu calaa Malik, Imaam Malik, can ibni Shihaab الzuhri can Abi Cabdullaahi Alaqar Abi Salma can Abi Hurayra ana rasuul lah sal lla alay slm qaala, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala, subxaana wa tacaala weynaaye kor ahay, kula leylatin buu u soo degaa ilaa samaa'i dunya xataa yabqa uluث leyl, ilaa hameenka saddex meel meel markii loo dhigo oo dambe. Yaquulu wuxuu odhanaya: man yas'alunii, war yaa waxay weydiista, faucطiihu an siiya. Man yadcuunanii, yaa i barya, faastajiibu lahu, aan ajiiba. Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf weydiiya, faakfiru lahu, aanu dembi dhaafo. Walidaalika saasay salafku waxay u jeclaayeen habeenka qaybtiisa dambe thuluth inay tukan, maxaa yeelay waa wakhtiga nuzuul Rabbi oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ducada aqbalay. Yani salaada fajarka ka hor hal saac soo kac, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala waqti nuzuul Ilaahay waaye. Marka nimankan waxaa la yidhi, markaad leedihiin raxmad baa soo degaysa, ma raxmaddaa odhanaysa yani maaragtay man yas'alnii fa uctiihu? Ma raxmad baa saa odhanaysa? Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf i weydiinaya anu dembi dhaafaa? Ma melag baa saa dhihi kara? Ma cid kaloo aan Ilaahay ahayn baa dhihi kara? Saas markii la weydiiyo wax ay ku jawaabaan ma garanayan, ma garan karaan. Yani maarata shib waa iska aamusayan, haddana laguma kari karo. Yani maarata maya, annagu nusuulka Ilaahay haddaan makhluuqaadka Ilaahay ku shabihi mayno, mushabbaha idinku tihiin bay leedihiin, oo annagu waxa waa Ilaahay ku sifayn mayno. War Ilaahay isagaa isku fay, sifaatku isku tilmaamo, ku tilmaam. Shiikha marka sanadkiibuu sii wadaa. Walihada alxadiid duruq buu leeyahay. Xadiidkan duruq kaluu ku yimid, ilaa Abu Hureyra ku yimid. Rawaahu Awzaaci can Yaxya ibni Abi Kathiir can Abi Salama can Abi Hurayra radi allahu canhu. Rawaahu Yaziid ibn Haaruun wagayruhu min ala'ima can Axmed ibn Cumar ibn Abi Salama can Abi Hurayrata radi allahu canhu wa Malik can Zuhri can Acraj can Abi Hurayra. Intaas waxa waaye sanad buu shiikhu keenay. Wa Malik can Zuhri can Saciid ibn Musayab can Abi Hurayra, Cubaydullaahi bni Cumar can Saciid ibn Abi Saciid Almaqbari can Abi Hurayra وcabdilأclى ibn Abi Musaawir wayushiiru ibnu Sulaymaan can Abi Xaazim can Abi Hurayra wa rawa alkhabr min kayri dariiq buu haddana Abu Hurayra ka yimid. Intaas rawaahu Naafic ibnu Jubayr bn Mutcim can abiihi Muusa ibn Cuqba can Isxaaq can Abi Yaxya can Cubaada ibn Saamit Cabdiraxmaan ibnu Kacab ibn Malik can Jaabir Cabdullaahi Cubaydullah ibn Abi Raafic ibn Cali bn Abi Taalib washariik ibn Abi Isxaaq can Abi Axwas can Cabdullaahi bn Mascuud wamaxamed ibn Kacab alquradi can Fudaalati ibn Cubaydullah can Abi Darda Abu Zubayr can Jaabir Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaas um lmu'miniina Caaisha wa Umu Salama kulluhum can rasuuli lah sal. Intaasoo dhan nabigu waxay ka wariyeen yanzilu allahu, Ilaahay wuu soo degaa kula leylatin, habeen walba, ila samaa'i dunya xataa yabqa uluث leyl alakhiir, ilaa hameenka uludkiisa dambe. Faqaala markaasu wuxuu yidhahdaa Ilahay: man yas'alni, walahi wax weydiinaya, faucطiihu an siya. Waman yadcunani, yaa i barya, faastajiib lahu, an ajiiba. Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf weydiinaya, faakfiru lahu, anu dembi dhaafa. Fabidalika kaanuu, sidaas bay yufadiluuna, waxay jeclaayeen salaat aakhir alleyl inay tukadaan calaa awalihi, hameenka intiisa hore in la tukado waxay ka jeclaayeen aakhiru leyl. Maxaa yeelay waxay jeclaayeen inay waafaqaan wakhtigaas nusuulka oo Ilaahay addoommadiisa uu leeyahay yaa i baryaaya an ajiiba. Wa haadihi turuq kullahaa buu yidhi, dariiqaan aan kuu soo sheegay, sanadkan aan soo sheegay, kullahaa mukharaja biasaaniidiha, waxaan ku soo saara buu yidhi asaaniid fii kitaabina alkabiir, kitaabka weyne oo macruuf Alintisaar loo yaqaanay. Shiikhan yani maaragtay ee kitaabkeena noo qoray, yani maaragtay Abi Cuthmaan Asaabuni baa kitaab weyn buu leeyahay, Ansaar Alansaar la yidhahdo, buu sanadka kulli ku wada keenay.
Wa hada lafdi buu yidhi Abi Salamata Alaqar can Abi Hureyra ka wariyey. Wa fii riwaayatin Yaziid bni Haaruun can Abi Camr can Abi Salama can Abi Hureyra Alawsaaci can Yaxya ibn Abi Kathiir can Abi Salama can Abi Hureyra radi can Rasuul qaala wuxuu yidhi: idaa madaa nisfu alawal, marka habeenka niskiisa markuu tago, ow uluthaahu, ama saddex meel marka meel, yanzil Allahu ilaa samaa'i dunya, Ilahay samaa dunya usoo dego. Fayaquul, wuxuu odhanayaa: hal min saa'ilin, ma jiraa mid wax i weydiista, fa yuctaa, oo la siiyo? Hal min daacin, mid i baryaaya ma jiraa oo fa yustajaabu lahu, la ajiibo? Hal min mustakfirin, mid dembi dhaaf weydiinaya ma jira oo fa yukfaru, oo loo dembi dhaafo? Xataa yanfajira subx, ilaa subax uu ka dhambalmo. Ilaahay saasuu subxaanahu wa tacaala u dhahaya, yani maaragta. Ayib, wa fii riwaayati Saciid ibni Murjana can Abi Hurayrata siyaada fii aakhirihi lagu daro waxay tidhi, wuxuu yidhi: uma yabsudu yadayhi, Ilaahay gacmuhu fidiya, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: man yuqrid, yaa wax ammaahinaya, kayra macduumin, yacni mid aan waxaysan kayrkiis, yani macnuhu waxaa waaye mid taajira yaa wax amaahinaya, yani man da aladii yuqrid Allaha qardan xasana, Ilaah taajira oo wax haysta yaa, walaa daluumin, iyo Ilaahay aan cidna dulmin yaa wax amaahinaya wa. Wa fii riwaayatin Abi Xaasim maxaa ku sugnaaday? Abu Hurayra Anas qaal wuxuu yidhi: ina Allaha yanzilu ila asamaa dunya, buu soo degaa, fii thuluthi alleyl alakhiir, fayunaadi, marka waa kor buu ugu dhawaaqa, muxuu leeyahay? Hal min saa'ilin, war waxay weydiisanaa ma jiraa, fa uctiya, on siiyo? Hal min mustakfirin, ma jiraa mid dembi dhaaf weydiisanaya, faakfiru lahu, oonu dembi dhaafo? Falaa yabqa shayun fiihi ruux, ma jiro shay ruux leh ilaa calima bihi, wuu ogaanaya arrinkaas, ilaa haqalaani, jinni insi mooyaane, inta kale waa ogaanayaan. Qaala: wadalika waa waqtiga xiina tasiixu diiku, uu maaragtay diiku qayliyo, wa tanhaqu alxamiir, dameeraduna ay codkooda jeediyaan, wa tanbaxu alkilaab, eeyaduna ay qayliyaan buu yidhi maaragtay. Almuhim, yani shiikhu waxaan oo dhan wuxuu u keenaa waxaa waaye, sanadkan u keenaya waxaa waaye inuu u sugo intaasoo dariiq baa xadiiskan ku soo arooray. Xadiiska sixadiisa kama hadli kartaan, intaasoo habda meel buu uga keenaya, yani maaragta. Wa fii riwaayatin Muusa ibnu Cuqba can Ibnu Isxaaq ibnu Yaxya can Cubaada ibnu Saamit, riwaaya siyaadaad xasana lagu dara buu yiri, wahiya alatii akhbaranaa Abu Yacla Xamsa ibnu Cabdullaahi Almuhaliy qaala wuxuu yidhi: anba'ana Cabdullaahi bn Cumar Ar-Raazi qaala wuxuu yidhi: anba'ana Abu Cuthmaan Maxamed ibn Cuthmaan ibn Abi Suweyd qaala wuxuu yidhi: xadaثana Cabdiraxmaan, yacni ibnu Mubaarak way, qaala wuxuu yidhi: xadaثana Fudayl ibn Sulaymaan can Muusa can Cuqba can Isxaaq can Yaxya can Cubaadata qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yanzilu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo degaa, kula leylatin, habeen walba, ilaa samaa'i dunya buu u soo degaa, xataa yabqa thuluth leyl alakhiir, yani ilaa hameenka saddex meel markii loo dhigo meel ay ka harto. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: alaa cabdun min cibaadii yadcuunanii, war ma jiraa addoon addoommadeeda ka midoo i baryaay oo fa astajiibu lah, an ajiibo? Alaa daalimun linafsihi, war ma jiraa mid naftiisa dulmiyey oo yadcuunanii i baryaayo, faakfira lah? Alaa mukhtarun calayhi risquhu, mid risqigiisa lagu ciriiriya ma jiraa, fayadcuunanii oo baryaayo, i baryaayo, oo faarsuqhu, an irsaaqo? Alaa madluumun, ma jiraa mid la dulmiyey, yadkuranii oo ixuso, fa ansurhu, an u hiliya? Alaa caanin, mid xiran ma jiraa oo xabisanoo yadcuunanii i baryo, fa afukuhu, aan soo daayo ma jiraa? Qaala: fayakuunu dalika, saasuu ahaanaya, ilaa an yadluca asubxu, ilaa subaxa laga gaaro, wayacluu calaa kursiyihi, markaas Ilaahay kursigiisu ka kormaraa buu leeyahay. Culimmadu waxay leeyihiin riwaayadan macnuhu waa saxiix, laakiin sanad ahaan markay fiiriyeen waxay yidhahdeen siyaadaadka ku jira riwaayata daciifa waa yidhaahdeen, oo waxaa waaye raggan baa waxaa ku jira rag maaragta dacufa ah oo culimmadu ay daciifiyeen. Laakiin intaasoo waxaan haysanaa riwaayadooda ku soo arooray saxiix, kulli saxiixayn ku soo arooray, yani maaragta. Weli sheikhu waa sii wadaa intaasoo jeer can ariiqi, wuxuu can ariiqi Ayuub ibni Abi Zubayr can Jaabir buu yidhi, alladii kharajahu Xasan ibnu Sufyaan fii musnadihi uu ku soo saaray, can ariiqi Hishaam Dastawaa'i can Abi Hurayra can Abi Zubayr can Jaabir ana rasuul lah qaala wuxuu yidhi: Ina cashiyata Carafa, marka yacni galabta wakhtiga la joogo yooma Carafa, dadku xujaajtu ay taagan yihiin, yanzilu Allahu fiihi, waa soo degaya, ilaa samaa'i dunya buu soo degaya. Fayubaahi, markaasuu Ilaahay u faanaya, biahli alardi buu ugu faanaya, ahlusamaa u faanaya. Wayaquulu, wuxuu leey: unduruu ilaa cibaadii. Malaa'igtiibu wuxuu leeyay: fiiriya addoommadeeda. Shucathan, yani waxay yimaadeen iyagoo maaragtay iska basaasan, yani bay ii yimaadeen buu yidhi. Qubran, oo bus ka badan, yani maaragtay oo ay ku buux, daaxiina, iyagoo yani udxiyadiina raba inay gowracaan oo dhiig daadiyaan. Jaa'uu, waxay ku yimaadeen, min kulli fajin camiiq, jid meel walboo fog ay ka imaadeen buu yidhi, adduunka meelihiisoo dhan. Min kulli fajin camiiqin, Canada, Maraykan, Yurub, Africa, Asia, meel walba way ka yimaadeen. Waxay u imaanayaan xajkaasi Ilaahay u imaanayaan, yani inay Ilaahay baryaan subxaanahu wa tacaala. Min kulli fajin yarjuuna, maxay rajaynayaan? Raxmatii, inaan u naxariisto. Walam yarow cadaabi, cadaabteeda ma ay arag. Falam yuraa, lama arag maalintaas Carafa, yoom akharu catiiqan min annaar min yowm Carafa, yacni maalin ka badan naar dad laga xoreeyo maalintaas yooma Carafa ma jirtaa le. Ilaahay intuu naar maalintaas ka xoreeyo maalin kale u dhiganta ma jirto. Macnuu waxaa waaye yooma Carafa runtii waa maalintaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dego. Nusuustana waa ku sugan tahay. Ilaahay addoon malaa'igtana wuu ugu faanaa. Waa kanaya malaa'igtu waatay dhaheen: Ilaahu bini aadan haddaa abuurtid, yani maaragta dhulkay fasahaadinayaan. Yani maaragt markii Nabiyullaahi Aadam la abuuray, yani maaragta hadda Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'igta: arka buu leeyahay addoommadayda meel walba ka yimid iyagoo basaasan oo maaragtay boos busu ka buuxo, laba goo cadcad wata, dharkoodii adduunyadii dhan ka soo tegay, wakaas dembi dhaaf weydiinaya. Ilahay wuxuu leeyahay u dembi dhaafayaan, maaragta naartana waa ka xoreeyaan. وروى هشام الدستوائي عن يحيى بن أبي كثير عن هلال بن أبي ميمونة عن عطاء بن يسار عن رفاعة الجهني حدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، wuxuu yidhi: إذا مضى ثلث الليل، habeenka thuludkiisa markuu tago, ow شطر الليل, niskiisa, ow ثuluthaahu, ama laba thuluth, yanzil Allahu ilaa samaa'i dunya, Ilaahay samaa dunya u soo dega. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: laa as'al can cibaadii غayra man yastakfirunii. Addoommadeedu waxay weydiinayaan buu Allah u dembi dhaafo waay, dembi dhaaf ay weydiinayaan, faakfiru lahu, waan u dhaafaya. Man yadcuunanii, yaa i baryaaya, faastajiibu lahu. Man yas'alanii, yaa wax weydiina, uctiyahu, xataa yanfajira subx, ilaa subaxa uu ka dhambalmaya. Habda meel buu naga tusaaya sheikhu, habda rawaayad buu keenayaa, laakiin laa xayaata liman tunaadi, ma qancayaan, wax walba u keen, ta'wiilkaasaa laga kari waay. War annagu ma dhahayno Ilaahay waa soo dega. War xadiiska soo ma rumaysta? Haa, waa rumaysana. Maxaa kuu diiday inaad ta maya Ilaahay inaan u ekeeyo ma rabo, Ilaahay waxaan ka nasahayaa. War nasahaadda adiga sax waay, Ilaahay nasah, laakiin nusuustiina rumee. Yaa ku yidhi raxmaddiisaa soo degaysa? Yaa ku yidhi malag baa soo degaya? Xaggee ka keentay? Ma caqligaagaa yani ku fasiraysaa? Yani maarka shiikhu weli waa wadaa, intaasoo meel buu habda naga tusaaya. Ilaahay khayra siiya. Akhbarana Abu Maxamed Almukhalladi, akhbarana Abu Cabaas Asiraaj, xadaثana Maxamed ibnu Yaxya, xadaثana Cubaydullahi bni Muusa can Israa'iil can Abi Isxaaq can Abi Muslim Alaqar qaala, wuxuu yidhi: ashhadu calaa Abi Isxaaq wa Abi Hurayra annahumaa shahida calaa rasuuli allah sal alla alay slam. Waxaan ka markhaati uga markhaati kacayaa Abi Saciid Alkhudri iyo Abu Hurayra inay nebiga calayhi الsalaatu wasalaam iyaguna ay ka wariyeen oo ka markhaati kaceen. Wa ana ashhadu calayhim annahum samica nabiya, inay nebiga ka maqleen: ina Allaha, Ilaahay, yumhilu, waa sugaa, xataa idaa dahaba thuluthu leyl, saddex meelooda meel markii habeenku tagta buu loo tago baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala habata ila samaa dunya, samaa dunyadaasuu u soo hoobtaa. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: hal min mudnibin, war ma jiraa mid dembaabay? Hal min mustakfirin, mid i dembi dhaaf weydiinaya ma jiraa? Hal min saa'ilin, mid wax weydiisanaya ma jiraa? Hal min daacin, mid wax raba ma jiraa? Xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo. Yani xataa saxiixu waxaa waaye xataa fajarka uu ka dhambalmo waay marka. Abu Cabaas Athaqafi wuxuu yidhi: xadaثana Xasan ibnu Sabax, xadaثana Shabaaba ibn Sawaar can Yunis can Abi Isxaaq can abihi can Abi Muslim Aqar qaala, wuxuu yidhi: ashhadu Abi Abi Saciid iyo Abi Hureyra annahum, waxaan markhaati ka ahay Abi Saciid iyo Abi Hureyra inay yidhaahdeen, qaala rasuulu llah sal allah alay wasalam, nebiga inuu yidhi: in Allaha yumhilu, Alla waa sugaa, xataa ida kaana thuluthu leyl, markii la gaaro hameenka saddex meelooda meelbu, habada ilaa hadi samaa, samaadu yimaadaa, uma amara biabwaabi asamaa fafutixad, waa la furaa albaabada samadaa la furaa. Faqaala, wuxuu yidhahdaa: hal min saa'ilin, ma jiraa wax mid wax weydiinayo, faucطiiha, uma siiyo. Hal min daacin, mid baryaa ma jira, faujiibo, aan ajiibo. Hal min mustakfirin, mid dembi dhaaf weydiisana ma jira, faakfir lahu, anu dhaafo. Hal min mudirin, mid dhibaataysan oo dhib qabo, akshifu canhu duruhu, oo dhibka aan ka fayda ma jira. Hal min mustaqiif, mid iga gargaar dalbaaya oo uqiifo aan u gargaara ma jira. Falaa yazaalu dalika makaanahu, Ilaahay makaankiisa kama fuulo, xataa yadlucu alfajru kula leylata min addunya. Inta xadiid uu noo keenay iyo inta sanad uu noo keenay oo xadiiskan uu soo aroorinayo, yani waxa waaye farahay ka bateen runtii. Yani waa wadaa weli, yani maaragtay intaas, laakiin laa xayaata liman tunaadi, dadkaad u yeeraysid mar yani waxba ku qanci maaya. Akhbarana Abu Maxamed Almukhaladiy, anba'ana Abu Cabaas yani Athaqafi, xadaثana Mujaahid ibnu Sulaymaan walfadl ibnu Sahl, qaala, waxay yidhahdeen xadaثana Yaziid ibnu Haaruun. Yani nimankan soo arooray, yani sanadkan hal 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 ugama sheekayn karra, yani maaragta waa akhrinaynaaye. Can Abi Isxaaq can Aqar lahu annahu shahida calaa Abu Hurayra wa Abi Saciid, yani wuxuu kaga markhaatiyahay Abu Hurayra annahu shahida calaa rasuuli illah, inay rasuulka Ilaahay ka maqleen oo markhaati ay yihiin inuu yidhi: ida kaana thuluthu leyl, marka hameenka saddex meelooda meel markuu ino, nazla tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waa soo degaa, ila asamaa'i addunya, samada adduunyadu imaadaa. Waa nusuul yaliiqu bihi, waa nusuul u qalma, bilaa kayf, Ilaahay isagoo aan cidna loo ekaysiinayn, yani waxa waaye kayfna la odhanayn, yani maaragtay buu soo degaa. Markaasuu odhanaya: hal min taa'ibin yutaabu calayh, ma jiraa mid toobad keena oo laga toobad aqbalo? Xadaثna ustaad Abu Mansuur Xamshaad, xadaثna Abu Ismaaciil ibn Dama bibaghdad, xadaثna Abu Mansuur Ramadi, qaala, wuxuu yidhi Cabdirasaaq: akhbarana Macmar can Suhayl ibn Abi Saalix can abihi can Abi Hurayra, qaala, wuxuu yidhi: yanzil allahu tacaala, Ilaahay waa soo degaa, kula laylatin, hameen walba, ila samaa'i dunya, samaa dunya, fayaquul, wuxuu odhan: ana almalik, ana almalik, ana almalik, anaa boqora, anaa boqora, anaa boqora. Man yas'alunii, waryaa wuxuu weydiista, fauctiihu, an siiya. Man yadcuunanii, yaa i barya oo faastajiiba, an ajiiba. Man yastakfirunii, yaa wax dembi dhaaf weydiista, faakfiru lah. Falaa yazaalu kadalika, saas kama suulo, xataa yadlucu alfajr. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo: anuu Ilaahay waa barya, habeen walba Ilaahay waa baryaa, laakiin waxaan Ilaahay weydiisan ma helin, waxaan Ilaahay aan weydiistay ma helin. Yani maaragta culummadu waxay yidhaahdeen, horta marba Ilaahay haddaa barisid, ducadii waa laga aqbalay, waa lagu ajiibay. Haye, saddex waxyaalood mid baad helaysaa. Kow, waxaa weydiisatay in Ilaahay ku ajiibo. Labo, balaayo kugu soo socota in lagaa celiyo. Adi maxaa ka og tahay markaad leedahay ducadeedii lama aqbalin, balaayo kugu soo socota in lagaa celiyo maxaa ka og tahay? Tan saddexaad, in laguu kaydiyo maalinta yowm alqiyaama oo miisaankaaga lagugu daro, oo maalinta yowm alqiyaama miisaankaaga aad ku aragtid xasanaad tiro badan, oo markaad fiirisid tiraahda: waxaan xagee ka imaaday? Waa ducadii Ilaahay aad barisay. Walidaalika salafku saasay jeclaayeen, waxay jeclaayeen ducadooda in dib loogu dhigo, Ilaahu in loo kaydiyo. Marka ha dhihin Ilaahay baan barya layma ajiibin, usluub fiican maaha. Weligaa ha dhihin. Yani adiga waxa waaye laa taxmil yani hamu lijaaba, Ilaahay u daa, yani in ducadaada la ajiibo Rabbi u daa. Adi maxaa lagaa rabaa? Bari adoo la imaanaya yani shuruuddii yani lagu aqbalayey dacwada lagu aqbalayay, yani maaragta gacmaha kor u taag, Ilaahay ammaan subxaanahu wa tacaala, nebiga ku salli, asmaa ullaahi xusnaa ku bari, yani maaragtay xaaraan iska ilaali, yani maaragtay adoo xoogaa calooshaada xaaraan ay ku jirto maanta dhan. Faana xadiiska waatuu ahaa: ma'kaluhu xaraam wamashrabuhu xaraam waqudiya bilxaraam, faannaa yustajaabu lahu. Yani waa ninkii saxaraada ku socday, yani musaafir buu ahaa, musaafirkana dacwadiisa waa la aqbalaa. Gacmuhu kor u taagay, waa waxyaalaha ducada lagu aqbalo. Laakiin Wuxuu labisan yahaba xaaraana, waxaa lagu quuriya waa xaaraan. Annaa yustajaabu lahu, yani xaggee lagaa ajiiba yani mara iyo ha ku ducaysanin yani qadiicat raxim, inaad dad habaartid ama dad maaragtay aad wax yani Ilaahu kuwa babi, Ilaahu kan samey, yani dadaan istaahilin inaa marka almuhim waxa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ibarya waa idin ajiibaya. Ilaahay waa barye, waa barye, waa barye. War adiga balaayo kugu soo socota in laga celiyo maxaa ka ogtahay? In lagu keeniyo maxaa ka ogtahay? Adiga waxaa lagaa rabaa addoon baa tahay, Rabbi barya, khalaas, la imowtaas. Ama alijaaba Ilaahay u daa, isagaa yar waa ku ajiiba yani maarata wakaas yani maaragta ilxaaxa ku celceli. Ina Allaha yuxibu almulxiin. Ilah wuxuu jecel ku celceli, yaa Rabbi, yaa Allah, yaa akram alakramiin, yaa arxam araaximiin. Ku celceli ducada, Ilaahay bari. Nicma almawlaa wa nicma nasiir. Marna hun goobi maysid yani saddexdaas unbaa mid helaysaya. Wuxuu leeyahay marka shiikhu waa wadaa intaas inta hadba habda meel buu uga keenaya, habda sanad buu u keenaya, habda rijaal buu u keenaya, habda meel buu ka soo maraya. Samictu, wuxuu yidhi, waxaan ka maqlay alustaaz Abaa Mansuur calaa ithri hada alxadiid aladi amlaahu calayna, xadiiskan uu noo yeeriyey, yaquulu, wuxuu leeyahy su'ila Abu Xaniifa canhu, Imaam Abu Xaniifa la weydiiyey, faqaala, wuxuu yidhi yanzilu bilaa kayf. War Ilaahay kayfiyad la'aan buu u soo degaa. A'immada Islaamka ka horreeyaan kayfiya ma jirto. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhahdeen yanzilu nusuulan, uu soo degaaya yuliiqu, u qolma, birububiyati, rabbinimadiisa, bilaa kayf, min kayri an yakuuna nusuuluhu maal nusuulu lkhalqi, soo degiddiisu laguma maali karo khalqiga si u soo dego, bal bitakhalina lama dhihi karo, Ilaahay meeshuu joogu ka soo tego lama dhihi karo, watamali meeluu buuxiyana lama dhihi karo. Yaa kuu dirsada adiga? Meeshuu joogo awal ka soo tegay, meeshuu yimid buu hadda buuxinaya. Waa tii mutashaabihina la ka reebay, waa kuwii qalbigooda yani maarata waa noo imaan doontaa. Nin Zabiiq la dhihi jiray oo waxaan isku mashquuliya oo Cumar u garaacay baa noo imaan doonta, yani uu dhihi jiray wax walba qodqodi jiray, yani maarata maxay tahay, xaggee ka yimid, xaggee ka keen? Markii dambe Cumar intuu garaacay yidhi ha la go'doomiye ninkan, yaana lala hadlan. Yani Ilahay carshiga hadduu ka soo tago meesha ma banaanaanaysaa oo carshiga see noqonaya? Oo yaa kuu dirsaday yani maarata? Yaa Cabdallah, aamantu dha, Ilaahay baan rumeeyey, nusuusta raac. Yani waa kaas, yani maaragtay wakaas takhali iyo tamali, yani meeshuu wuu soo baneeyey, meeluu buuxiyey, liannahu jala halaalahu, Ilaahay munazahun, waa ka nasahan yahay an takuuna sifaatuhu midla sifaat alkhalq, sifaatka khalqiga oo kale. Makhluuqaadka meel ka soo dega, meel ka soo taga, meel, laakiin Ilaahay maaha. Kama kaana munazahan, Ilaahay waa ka nasahan yahay an takuuna daatadiisa midla daat lkhalqi, Ilaahay daatadiisa khalqiga uma eka. Famajii'uhu wa ityaanuhu wa nusuuluhu, marka imaatinkiisa iyo soo degiddiisana calaa xasabi yaliiqu bisifaatihi, waa wax u qalma sifaatkiisa, min kayri tashbiih, adoo waxba ku shabahayn oo wa kayfin, adoo qaabaynayna, yani saasuu ogyahay, saasuu ogyahay, maya. Aamanaa, waa rumayna dhe, khalaas. Wa qaala Imaam Abu Bakr Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzeyma wuxuu yidhi, imaamkii weynaa Kitaabu Tawxiid alifa, wuxuu yidhi yani samictu, waxaan ka maqlay buu yidhi, alladii atlaqahu, wa samictu min xaafidihi, yani xafiidihi waxaa laga wadaa Ibnu Abi Daahir, waa cunuu awowa u ahaa raximah llahu. Yani waxaa baabun dukira akhbaaru haabita sanad, oo akhbaar haabita sanadkeeda saxiixa lagu sheegay, rawaahu culamaau Xijaas ay wariyeen waalciraaq, oo ka hadlayay fii nusuuli rabbi ilaa samaa'i dunya kula leylatin, inuu u soo dego min gayri sifatin, sifa la'aan, kayfiyatu nusuul, iyadoo nusuulka aan yani la tilmaamayn, maca ihbaati nusuul, oo la sugaayo soo degidda. Yani tashhadu shahaada, markhaati bay ka yihiin, muqirun bilisaani, carabkooday ku qireen, musadiqun biqalbi, qalbigay ka rumeeyeen, mutayaqinu maa fii hada alakhbaar, akhbaartan waxa ku soo arona way sugeen, min dikri nusuul, oo Ilaahay soo degidiisa ay sheegeen, min gayri an tasifa alkayfiya, kayfiya ka hadli maayaan. Lianna nabiyana sal allah alay sl, nabigeenna lam yasif lana kayfiya, war nabigu kayfiyad nooma sheegin. Nusuulu khaaliqina ilaa samaa dunya, khaaliqeena suu samaa dunya ugu soo dego kayfiyadaasuu ugu soo degaa. Waclamanaa, nama ogeys, wuxuu noo sheegay annahu yanzil, inuu soo dego. Wallahu subxaanahu wa tacaala wallaa nabiyuhu, Ilaahayna yani nebigiisa wuxuu u dhiibo, u xil saaray bayaan maa bilmuslimiina lahu xaaja, Bini aadanka muslimiintu waxay u baahan yihiinoo min amri diinihim, wax allaale waxa diintooda ay uga baahan yihiin oo dhan nabiga inuu caddeeyo ayay ahayd yani. Wa annahu caza wajalla wallaa nabiyu sala allahu calayhim wasalam bayaan maa lilmuslimiina xaaja min amri diinihim. Muslimiintu waxay u qabaan, u baahi badan yihiin oo diintooda ku saabsan. Fanaxnu annaga qaa'iluuna, waxaan odhanaynaa, musadiquuna, waan rumaynaynaa, bima fii hadi alakhbaar, akhbaartan waxa ku yimid oo ama dikri nuzuul, nusuul soo degidda, kayra mutakalifiina, annagana lakuma kalifin, linuzuul bisifa kayfiya, kayfiye khaasayna u rumayno na lakuma kalifin. Ida nabiyu sala allahu alay waslm, nabigu lam yasif, nooma caddayn kayfiyata nuzuul, Ilaahay si u soo dego nabigu nooma caddayne. Maxaa isugu kalifayna? Maxaanu qodqodaynaa? Iska rumee. Yani shiikha intaasoo dhan oo runtii yani intaasoo beej soo qaadatay, waa intaas waxaa waaye ummaddaasuu rabaa inuu qanciyo yani, laakiin meegaa qancaya. Akhbaranaa Xaakim Abu Cabdullaahi Alxaafid raximah allah, xadaثana Abu Moxamed Asaydalani, xadaثana Cali bn Xuseen ibnu Junayd, xadaثana Axmed ibn Saalix Alamasri, xadaثana Ibnu Wahb, xadaثana Makhrama ibnu Bukayr can abihi raximah llah qaala xa sanadkiibu haddana bedelaya. Akhbarana Xaakim raximah llah, xadaثana Maxamed ibn Yacquub Alasam walafdu lahu, xadaثana Ibrahim ibnu Xaniifa, xadaثana Ibnu Wahb can Makhrama ibn Bukayr can abihi qaala samictu Maxamed ibn Munkadir ba yazcumu annahu samica Umu Salama zawj الnabiy qaala, wuxuu yidhi: nicma alyowm, maalin waxaa ugu wanaagsan, yanzil allahu tacaala fiih, Ilaahay uu soo degaayo, ilaa samaa'i اdunya. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wa ayi yowmin dalik, maalintaas kee waaye? Qaalat, waxay tidhi: yowmu Carafa, waa maalinta Carafa. Wa rawad Caaisha radia allahu canha can nabiyina qaalat, waxay tidhi: yanzil allahu tacaala, Ilaahay wuu soo degayaa, fii nisfi min Shacbaan, Shacbaan nuskeeda, ilaa samaa'i dunya imaanayaa, leylan ilaa aakhiri nahaari min alqadin, ilaa maalinta dambe subaxeeda. Fayactiqu min annaar, naartuu ka xoreynayaa, bicadadi shacri macasi Bani Kalab, reer Bani Kalab yacni arigooda timahoodoo kale in la eg dad uu ka xoreynayo. Wayaktub alxaaj, xaajigana ajar baa loo qoraya. Wayanzilu arsaaqa sana, sanadka soo socda risqigiisana wuu soo dejinaya. Walaa yatruk axadan, qofna ka tegi maayo, ilaa gufira lahu, waa loo dembi dhaafa. Walaa ilaa mushrik, mid Ilaahay u shariig yeela mooyaane, ow qaadic rixm, ama riximka gooya mooyaane, ow caaqan, ama mid yani waalidkiis ku caasiya mooyaane, ow mushaaxin, mid cuqdo ugu haya muslimiinta. Yani culummadu xadiiska saan ku soo arooray waxay yidhahdeen waa daciif. Yani Shacbaan 15-keeda xadiis baa ku soo arooray oo runtii, laakiin inuu Ilaahay soo degayo waa la daciifiyey. Laakiin waxaa saxa oo culummadu ay xasan ku tilmaameen, 15-ka Shacbaan Ilaahay makhluuqaadku fiiriyaa, kulligood wuu u dambi dhaafaa ilaa laba qof mooyaane, mushrik iyo mushaaxin. Mushaaxin maxaa waaye? Mushrik waaba la yaqaanaaba, waa qofka Ilaahay u shariig yeelay. Mushaaxin muxuu yahay? Waa qofka qof walaalkiis cadowtinimo ugu haya laabta oo aan cafin, yani maaragta khatar waay. Markaasna waxaa qofka walaalkaa haddaad wax ka tirsanaysid iska cafi. Waxaad maqlaysaa weligii cafin maayo, u sheeg janaasadeyda, haddaan dhintana kama soo qaybgalaya janaasadeeda. Oo maadaha adiga haddaad dhimatid waxaa janaasada ka soo qaybgalaya maadaa adiga og, yani ma aad adigid ma og tahay, waxba ka garan maysid. Marka waxa waaye walidaalika yani waa tii xadiiskii soo arooray, inkastoo sixadiisa wax laga sheego, yani uu yidhi nabigu waxaa idiin imaan doona albaabkaa ka soo geli doona nin ahlu jannaa. Ninkii markuu soo galay, saxaabada nin ka mida, Cabdullahi ibn Cumar inuu ahaa baan u malaynayo, saddex jeer oo la yidhi: wallahi waxaan rabaa buu ninka inaan raaco, wuxuu jannada ku galan aan ogaado. Markaasuu wuxuu yidhi: nihow, caawa gurigaaga ma kula seexan karaa buu yidhi. Ahlan wasahlan buu, soo dhow caawa imow. Wuxuu rabaa inuu fiiriyo bal ninkan salaadiisa iyo qur'aan akhriskiisa iyo yani ninkan wuxuu ku mutaystay yani. Bes guriguu tegey, marti baan ku ahay buu yidhi. Habeenkiibu markuu fiirinaya ninkan, ninka caadi waa soo kacaa, wuu tukadaa, waa iska seexdaa. Markaasuu yidhi: wallahi wuxuu sameeyo o dhan innaga waa samaynaaye. Markaasuu markii dambe yidhi: inuu dhegayso, aniga meelaan waxaan rabay bal inaa waxaa ku mutaysatay ii sheeg. Wuxuu yidhi: wallahi anigu ma garanayo, Waxaan u malaynaa buu yidhi, habeenkii markaan seexanayo waxaan dhahaa buu yidhi, Ilaahow, qof walba oo wax iga sheegay oo ixantay oo i dhibay waa cafiyey, yani maaragta. Markaasaa waxaan seexdaa laabtayda oo xaaran, yani maaragta. Maxaa yeelay qofka cadaawo haddaa ugu haysid, yani laabtaada aday ku dhibaysaa, yani maaragta. Ma hebel baa cafin kartaa? Laba walaaloo aan la wada hadlin waa haynaa, laba isdhasho aan la wada hadlin waa la hayaa, kuwo isdhaloo maxkamad isgeeya waa la hayaa, yani maarata oo magaaladan halkan wada joogo, kuwo carruur isu dhalo aan wada hadlin, yani maaragtay. Waxaasoo dhan waa waxa shaydaanku jecel yahay. Yani waxa waaye intaas, wallaahi taa waayu yidhi, taasaan qof walba laga helay. Ilaahow hebel ma garatay waa cafiyey, qof allaale qofkii i dhibay ama wax iga sheegay, Ilaahow waan caf laabtoodoo, yani maaragtay. Wanasacnaa ma yani waxaa waye yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbi saliim ah. Maalinta yowm alqiyaama shirki ka saliima, bidca ka saliima, yani inuu laabta xaasidnimo iyo xiqdi iyo ugu hayana ka saliim ah, yani tanna la'yahay taas waa. Ma hebel baan anaga dayn karaa kaas? Xataa hadduu lacag kaa ayn karo, dayn kugu leeyahay ama ku dhibay, iska cafi. Labada isqaba yani iscafi. Kaa weligay ma cafinayo sheikhu, janaasadeedana haddii la keeno qaal masaajid yuu igu soo tukanin, mana ka soo qaybgeli karayaan, mana cafinaayo. Subxaana Allah, alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Soo ma jeclid Ilaah adiga inuu ku cafiyo? Yani iska cafi addoommada Ilaahay, cafi. Allah yubaarik fiikum, iska cafi. Marka xadiiskan yani maaragtay nisfu Shacbaan soo arooray, yani xadiiska culimmadu waa daciif bay yidhaahdeen, laakiin inta kale oo maaragtay ereyada waataan hadda ka hor ka soo marray. Weli shiikhu waa wadaa xafidahu Allahu, ilaa wuxuu wadayaa an wujuub itibaaci sunna tarki aan ka gaarin. Akhbarana Abu Daahir buu leeyahay Ibnu Khuseyme, waxadathana jad alimaam, xadathana Xuseen bn Xamed Azacfarani, xadathana Ismaaciil bn Culaya can Hishaam Distawaa'i xa haddana sanadku bedela. Qaala imaam waxadathana Zacfarani qaala xadathana Cabdullahi bn Bukayr Asahmi, xadathana Hishaam Distawaa'i xa وxadaثna الزعفراني xadaثna يزيد بن هارون أخبرنا دستوائي وxadaثna محمد بن عبد الله الميمون بن اسكندرية xadaثna وليد عن أوزاعي جميعهم عن يحيى بن أبي كثير عن هلال بن ميمون عن عطاء بن يسار حدثني رفاعة بن عرابة الجهني قال الإمام wuxuu yidhi xadaثna أبو هشام بن زياد بن أيوب xadaثna مبشر بن إسماعيل الحلبي عن أوزاعي xadaثna يحيى بن أبي كثير هلال بن أبي ميمون عن عطاء بن يسار xadaث رفاعة عن عرابة الجهني qaala wuxuu yidhi sadarna maca rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalam min Maka. Nabiga calayhi الsalaatu wasalaam baa Maka la nimid buu yidhi, Makaan nimid. Fajacaluu yasta'dinuuna nabiya, waxay bilaabeen inay nabiga idan ka qaataan, yani markaa Madiina loo socdaa. Fajacala ya'danu lahu, wuu idmay, wuu idmay, wuu idmay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga marka wuxuu ku yidhi: maa baalu shiqi sajar alladii yali nabiya abqadu ilaykum? Waa maxay yani geedkan yani oo nebiga agtiisaa inaad u carootaan? Maxaad ugu caroonaysaa? Yani maxaad nabigiinna ula joogi weydano idanka oo adu u qaadanaysaan? Saas yani maaragtay falaa yaraa min alqowmi ilaa baakiyan. Mid walba marka wuu ooy, yani markuu nebigu yani wuxuusan midhaa jeclaysnaa idanka ay ka qaadanayn. Qaala yaquulu Abubakar, Abubakar baa wuxuu yidhi: ina aladii yasta'dinuka bacdaha la safiih. Arrinkan kadib qofkii idan kaa qaata waa safiih, waa qof aan caqli lahayn. Faqaama nabiyu sal alla alay sl, nabigu waa istaagay. Faxamid Allah, Ilaahay buu ku xamdiyey, waathnaa, wuu ammaanay. Wa kaana idaa xalafa faqaala, nabigu markuu dhaaranay muxuu dhihi jiray? Waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Ilaahay nafteeda gacantiisa ay ku jirtee, ashhadu cinda Allahi minkum, Ilaahay agtiisaan markhaati idinkaga kacaya, maa min axadin ma jiro yu'minu billah, Ilaahay rumaynayo, walyowmi alaakhir, iyo maalinta yowm alqiyaama, uma yusadid, oo ku toosnaanaya, ilaa salaka bihi min aljanna, ilaa jannaduu koraya. Yani maaragta nebigu wuxuu dejinayay saxaabada ayuu maaragta dejinayay, maaragtay qof Allah oo Ilaahay rumeeya jannaduu galayaa buu yidhi maaragta. Walaqad wacadanii Rabbii, Rabbigay wuxuu iga ballan qaaday buu yidhi, an yudkhila min ummati aljanna, jannada inuu geliyo 70,000, 70,000 oo biqayri xisaab, lama xisaabayo, walaa cadaab, iyaga cadaab iyo xisaab maaha, jannaday hore ka gelayaan. Wa innii la arjuu, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, anlaa yadkhuluhaa xataa yu'minuu, yacni inay jannada garin ilaa Ilaahay ay ka rumeeyaan, waman salaxa min aswaajihim, iyaga iyo sawjaadkooda, xaasaskooda, iyo waduriyaatihim, caruurkooda iyo carruurtooda, yusaakinuhum fi ljanna, iyaga iyo carruurtooda kulle inay jannada isla galaan oo isla tegaan.
Uma qaala sala Allahu calayh wasalam, markaasuu yidhi sheikha halkaanu ula jeeda: idaa madaa shadru leyl, habeenka nuskiis markuu tago, ow qaala uluaahu, ama saddex meelo meel u tago, yanzil Allahu, ilahi wuu soo degaa, ilaa samaa'i dunya, samada adduunyada u soo degaa. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa: laa as'alu can cabdii hayri, addoonkayga cidaan aniga ahayn wax ma weydiisanaye. Man aladii yas'alanii, yaa wax weydiinaya, faucطiyahu, an siiyo. Man aladii yadcuunanii, yaa i baryaaya, faajiibu, oon ajiibo. Man aladii yastakfirunii, yaa dembi dhaaf weydiinaya, faakfiru lahu, aan u dembi dhaafo, xataa yanfajira subx, ilaa waaga uu ka barya. Hada lafdu Waliid, xadiidu Waliid waa yuri, lafdigaana waa saxiix Muslim buu leeyahay. Yani marka waa ogtiin xadiiskii 70,000 oo jannada galaya, yani maaragtay, waa tii uu Cukaasha binu Muxsin yidhi: "Nabiga, igu dar, igu duco inaan ka mid noqdo." Yani maaragtay, nabigu wuxuu yidhi: "Anta minhum, waa ka mid tahay." Nin kale haddana istaagay, "Nabigu, anigana," buu yidhi. Marka nebigu wuxuu qof walba inuu soo istaago yidhi, wuxuu yidhi: "Sabaqaka Cukaasha, kaaga hormaray." Yani ma tihid, kama mid tihid ma dhihine, Cukaasha kaaga hormara buu yidhi maaragta. Qaala Shaykhulislaam, marka Shaykhulislaam wuxuu yidhi, shiikheennan xataa kitaabka qoray, isaga naftirkiisa waxaa lagu magacaabaa Abi Cuthmaan Shaykhulislaam waa la yidhaahdaa. Yani qultu, waxaan idhi buu yidhi, falamaa saxa khabaru nusuul buu yidhi, markay ka sugnaatay khabarka sheegaya Ilaahay inuu soo dego can Rasuuli illaahi, aqara biha Ahlusunna, Ahlu Sunna way qireen buu yidhi, waqabiluu lkhabara, way aqbaleen, wa ahbatuu nusuul calaa maa qaaluu, siduu nebigu u yidhi bay u sugeen rasuul lah sal ly slam. Walam yactaqiduu, ma ictiqaadin, tashbiihan lahu binusuuli khalqi, inay khalqiga soo degiddiisa u ekeeyaan. Walam yabxathuu, ma ay baarin, can kayfiyati, kayfiyadu u soo dego, see u soo degaa, muxuu soo maraa intaas, id laa sabiila laha bixaal, maba la fahmi karuu yidhi. Wacalimuu, waxay ogaadeen, wataxaqaquu, waxay yaqiinsadeen, wactaqaduu, waxay ictiqaadsadeen, ana sifaat illah, sifaatka Ilaahay subxaanahu laa tashbiiha sifaat alkhaaliq, sifaatka khalqiga uma eka buu yidhi, kama ana daatahu, Ilaahay daatadiisaba, laa tashbihu dawaata alkhalqi, daatada khalqiga inayn shabihin. Tacaala Allahu, Ilaahay ka kori ahaana, camaa yaquulu mushabbiha, mushabbahadu waxay leeyihin, waa kuwa Ilaahay khalqigiisa ku shabaha, waalmucadila, kuwa diida oo yidhaahda maya, Ilaahay sifaatkaas ma soo dego, Ilaahay gacan ma laha, ma soo dego, mucadila kuwaas la yidhaahda. Waxaas mushabbahada iyo mucadilada waxay sheegayaan Ilaahay waa ka nasahan yahay culuwan kabiiran, ka sare maray. Walacanahum, Ilaahay ha naclada kuwaas, lacnan kaiiran, naclad badan ha naclada bay yidhaahdeen. Waa kuwa Ilaahay u diiday sifaat oo dhan ka xayuubiya, kor ma jiro oo hoos ma jiro oo midig ma jiro oo bidix ma jiro oo huwa khaali, inta jihoo dhan waa ka khaaliyan. Yani waxay diidayaan Alraxmaanu cala alcarshi istawa, Ilaahay carshigiisa waa ka sarreeya. Waa taan soo marray toddoba aayadood Qur-aanka uu ku soo arooriyay oo axaadiistii xadiisu jaariya, ayna Allah markay tiri gacanta u taagtay. Yani markaa wax baryaysid fidrada kor, yani maaragta Soomaalida waa aragtay Ilaaha sarreeya, Rabbiga sarreeya, yani waa wax caadi, yani maaragta, yani waa kaas, waa mushabbiha iyo mucadila iyo waa kaas. Yani maaragta wuxuu leeyahay marka sheikhu: waqara'tu liabi Cabdullaahi ibn Abi Xafs Albukhaariy, wa kana sheekh Bukhaari bu ah fii casrihi bila mudaafaca, wa Abu Xafsa kana min kibaari asxaabi Moxamed ibn Xasan Ashaybani buu ka mid ahaa, waa saaxiba Abu Xaniifa. Qaala Cabdullaahi, acni Abi Xafsa, hada Cabdullaahi bnu Cuthmaan wa hada Cabadaan sheikh Marwa, yaquulu, wuxuu leeyahy: samictu Moxamed ibn Xasan Ashaybani, waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh, qaala Xamaad ibn Abi Xaniifa wuxuu: qulnaa lihaa'ulaa'i, waxaan ku nidhi: ara'aytum qowl Allahu tacaala, bal ka warrama, wajaa'a rabbuka, rabbigaaya baa yimid, iyo malaku, malagii, saf safa, iyagoo saf ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: ama almalaa'ika, malaa'igta, fayajii'uuna safan safan, waxay yidhahdeen waan rumaysannahay malaa'igtu saf saf bay imaan. Amaa rabbi bay yidhaahdeen tacaala fa innaa laa nadri buu yidhi, ma garanayno maa canaa bidalik, wuxuu ula jeedo jaa'a rabbiku. Bal fiiri iska hor imaadkooda, fiiri, malaa'igtii waa rumeeyeen safan safan, laakiin Ilaahay jaa'a marka le waxay diidayaan Rabbi baa maalinta yowm alqiyaama imaanaya, imaatin isaga u cuntama, annagu tan man maya leeyihin, ma garanayno, maya, maya, maya bay yidhahdeen. Walaa nadri kayfa yaji, ma garanayno suu imaanayo. Faqultu lahum, waxaan ku yidhi: innaa lan nukalifakum, annagu idinku kalifi mayno, an taclamuu, inaad ogaataan, kayfa yaji, suu imaadayaan, walaakin nukalifukum, waxaan idinku kalif, an tu'minuu bimaji, inuu imaanayo bal rumeeya. Ara'aytum man ankara Ana almalag laa yaji. Bal ka warrama qofkii inkira malag safan safan, qofkii inkira ka warramay weydiiyaan, ka warrama balkaale, ma huwa cindakum, maxaa dhihi lahayda? Qaaluu kaafir mukadib. Waxaan dhihi lahayn buu yidhi mid Qur-aanka inkiray oo beeniyey buu noqon lahaa. Qultu waxaan ku idhi, fakadalika ina man ankara, qofkii inkira ana Allaha subxaanahu laa yaji, Ilaahay imaan maayo qofkii inkira, fahuwa kaafirun mukadib. Waa isaguna idinku kala saaraya. Malagga imaan maayo qofkii inkira waa kaafir baad tirahdeen, laakiin jaa'a rabbuka qofkii yani Ilaahay waa diidan tihiin, see u kala saaraysa? Labadaba waa kaafir dhe ama maaha dhaha. Yani marka macnuhu meel ay ka baxaan male, meel walba waa laga soo xirxiray. Qaala Abu Cubaydullahi ibn Abi Xafs Albukhaari aydan fi kitaab wuxuu ku yidhi, dakara Ibraahim can Alashcad qaala wuxuu yidhi, samictu Fudayl bnu Ciyaad, waa ninkii caabidka, yaquulu isagoo leh, idaa qaala laka jahmiyu, Jahmi hadduu kuu yidhaahdo, Jahmi waa ninkii yani Jahmiyada Ilaahay sifaadkoo dhan ka xayuubeya, sifo walba way u diideen Ilaahay subxaana wa tacaala. Jahmi hadduu ku yidhaahdo, inaa nu'minu birabbin yanzilu min makaanihi, faqul waxaad tidhaahdaa anta ana u'minu birabbin yafcalu maa yashaa. Yacni Jahmigu hadduu yidhaahdo anaa laa nu'minu, meesha laabaa ka maqan, inaa laa nu'minu, annagu ma rumaynayno rabbi yanzilu min makaanihi, rabbi makaankiis kaga soo degaaya ma aan rumaynayno hadduu kugu yidhahdo, waxaad tidhaahdaa ana uuminu, anigu waxaan rumaysanaha birabbin yafcalu maa yashaa, Ilaah wuxuu rabo samaynayaan anna aaminsanahay, facaalun limaa yuriid inuu yahay. Yani waa soo degagaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa Jahmiyadu waa kaas, wax waay sifaadka Ilaahay dhan waa ka xayuubiyeen, meel walba wax walba waa diideen. Ayib, insha Allahu tacaala halkaan maarka wujuub itibaac, waxaa waajiba in la raaco nusuusta, la raaco oo diinta la raaco, wa tarki alibtidaac, iyo in laga tago bidcada waxa ku soo biiray, yani maaragtay diintan ku soo biiray. Kulu bidcatin dalaala wa kulu dalaalatin fi nnaar, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofkii ku soo dara diintan waxaan ka mid ahayn indhaha lagaaga dhufanaya. Marka sunnada yani waxaa waaye in la raaco, in maaragtay yani iyada lagu dhaqmo, yani maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala wax allaale wixii noo keena aan rumayno. Yani maaragtay halkaas baan insha Allah ku joojinaynaa. Ilahay hadduu yidhaahdo Talaadada soo socota baan casharkan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Hadda sifaadkii yani waa noo dham, waa ka soo baxnay. Waxaa noo haraya abwaab badan, shafaacada iyo saxaabada iyo aliimaanku wuxuu yahay qowl walcamal iyo madhab asalaf, murtakib alkabiira iyo intaasaa noo harayso yani maaragtay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco, Ilahay inuuna fahamsiiyo diintaana fahamsiiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala caqiidadan saxiixa oo ah caqiidat salaf inuu Ilaahay nagu nooleeyo naguna dilo. Ikhwaanii, ha la barto, wax ha la barto, caqiidadana ha la barto, waa muhim. Haddii kale qof walbaa suu raba ku leexinaya ama meeshoo kale, qof walbana salafuu sheeganaya. Kaas mucadalada oo sifaadkii Ilaahay diiday oo awilaaya oo leexinaya, anaa salafuu ku leeyahay maanta. See ku kala garanaysaa? Waxaa ku kala garanaysaa inaa wax akhridid, inaa caqiidada baratid. Alxamdulilah, kutubadii waa duuban yihiin, in aad wax u baro, markaasaad kala garanaysaa yani kan saxa iyo maaragtay kan khaldan. Ilaahay hana waafajiyo khayrka, hana waafajiyo. Inta dhiban Ilahay dhibka ha ka qaado, inta kurbaysanna Ilaahay subxana wata kurbada ha ka qaado. Muslimiintana meel ay joogaan Allah u hiliyo, cadowga Islaamka iyo muslimiintana Allah jabiyo. Jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.